Xafladda ay ku qalinjibinayeen 27 arday oo dhammaysatay kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Goldogob ayaa lagu qabtay isla degmadaasi. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takar oo Goldogob kasoo waramay.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen 27 arday oo dhammaysay kuliyadda shareecada iyo kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda degmada Galdogob ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maamulka degmada, waalidiinta ardayda qalin jabisay, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, culimaadudiinka degmada iyo marti sharaf kala duwan. Madaxa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda degmada Galdogob, Sheekh Muuse Maxamuud Takar, ayaa ka warbixiyey taariikhda aasaaskii jaamacadda iyo miraha laga helay.
Jaamacadda Bariga Afrika runtii waxa ay aasaasantay sanadkii 2011-kii ayay aasaasantay. Baahi baana keentay in la aasaaso. Baahida keentay waxay ahayd ardaydii kasoo qalinjabinaysay iskuullada iyo jaamacadaha ee maxaan ku rahaa macaahidda ayaa waxay u baahdeen inay daraasadooda sii wadaan. Suuragalna may ahayn inay la aadaan meel kale oo fog, kulligood inay wada aadaan. Qofkii tabar heli kara meel kale inuu aado macquul bay ahayd, laakiin dadku ma wada haystaan tabarta iyada ah. Oo caawa dafcadda ka baxaysa jaamacadda ay tahay dafcaddii afraad, ay tahay dafcaddii afraad ayaa ka qalin jabinaysa. Runtii dafcadihii hore ee ka horreeyey, dafcaddii koowaad iyo kii labaad iyo tii saddexaadba, waxay dib ugu noqdeen deegaankooda oo waxay ka qayb qaateen cilmigii ay soo barteen, waxay dib u geliyeen deegaankooda.
Guddoomiyaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda degmada Galdogob, Sheekh Mahad Cabdulaahi, ayaa bulshada ugu baaqay in la garab istaago jaamacadda.
Waxaa in badan laga faa'iidaystay oo madaarista iyo macaahidda iyo goobaha waxbarashada dhiga ardadii ka baxday jaamacadda. Hase ahaatee jaamacaddu waxay ku socotaa si mutawaadic ah ayay ku socotaa. Waxaa keenaya inay mutawaadic ku socoto, hawshaani waa hawshii dowladuhu qaban jireen, hawshaani waa hawshii ay in badan dadka ganacsatada iyo ka qaybgeli jireen. Hawshani marka waxay u baahan tahay in laysugu tago ayay u baahan tahay. Jaamacadda waxay leedahay deegaan iyadu ay leedahay, Ilaahay mahadiis, laakiin deegaanku masjid ma leh, hool weyn oo lagu shira ma leh. Waa joogaan dadkii khayrka qabay, waa joogaan ganacsatadii, waa joogaan saa'iriintii, waa joogaan maamulkii. Waxaan leenahay, anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca boodhka jaamacaddu, waxay u marti tahay waxqabadkiinna.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, ayaa ardayda qalin jebisay ugu baaqay in guddoonka waxbarashada ay ka caawiyaan tartamo aqooneed dhowaan ka qabsoomi doona degmada.
Waxaan rabaa inaan ardaydan ka codsado qalin jabinaysa iyo macalimiinta iyo maamuladaba inay wasaaradda waxbarashada, guddoonka gobolka iyo kan degmadaba ay ka caawiyaan tartan aan rajaynayno inuu ka dhaco Disembar degmadeenna Goldogob, oo aan ugu talagalsannahay inaan waxbarashada kubcinno, inaan carruurteenna ku jeeda kubadda iyo waxyaabaha kale inaan ku soo jeedinno iskuulkii, inaan ku jeedinno walahaanshaheedii. Waxaas haddii idinka aa ka shaqaysaan oo idinku aa qabataan, waa idin aaminsannahay, waana ognahay waa qaban kartaan.
Cabdinuur Faarax Ashkar oo ka mid ah ardayda qalin jabinaysa ayaa ku bogaadiyey ardayda degmada wax ka barta in magaaladooda ay jaamacadda ka dhigtaan.
Inaan u sheego waalidiinta iyo ardaydaba in jaamacaddeenna si gaara hoos baa loo fiiriyaa baa dhici ka dhah oo inuu dhaho qofka Goldogob baan kaga baxay secondary iyo maxadkii, laakiin jaamacad ma ka dhiganayo. Waxaan leeyahay jaanisyada aan hore u sheegayna way jiraan, waa haysanaa, dhibaatooyinka aan sheegnayna waa ka badbaadnay, alxamdulilah. Waalidiinta iyo ardaydaba waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacaddeenna Bariga Afrika faraca Goldogob.
Cabdullahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.